Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha ku xiran channelkeena Cabdifitaax Kharwada, aad baan idiin salaamaya, waad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, sidoo kale khayrka dadka la wadaag. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka khayrka dadka tus waa kan sameeya camal ajirkeedaa leedahay. Insha Allah sheekha ayaa ka hadla Maamalyuun may waalanta masoofiyodahay. Marka walaal, haddaad jecesha xabiibka Maxamed sal alay wasalam inaad u hiiliso adigoo kabtaada joogto, tag YouTube-keeda, dislike-na ku dhufo. Inta kale insha Allah videogeeda aan tagno, dislike-tana aan ku badino si hawada looga saaro insha Allah. Marka daawasho wacan insha Allah. Sheekha ayaa wixii faahfaahin aynoo dhameynayo. Marka walaal, sidoo kale share dheh videogan iyo clipkan si ay u gaarto ummadda dhan oo ayadana dislike loogu badiyo. Waad mahadsantahay, jazakallah.
Islaanta nabiga aflagaadaysay baan dad arkayay leh aan ka fiirsanay hadalkooda, waa qof waalan leh. Ma waalee, way miyir qabtaa. Idinku waxaad aragteen qof waalan oo qaanuunka waddanka kala garanayo o iska ilaalinaya inuu ku qaldamo, xisaabta lacagta u soo dhacda xidhanayo oon shilin ka qaldamin, gaadhigiisa watoo waddada laydadka ka istaaga, gurigiisana u galbada, adduunyadana kala goosha oon waytingii iyo diyaaradduu raacaya ka qaldamin. Markii nabiga la caayayana waa la waalan yaho, garasho ma laha. Waxaas qof miyir qaba looma akhriyo, qof wax garanayana looma sheego. Inta kale caqligayga waan qabaa, marka nabiga caayana waan waallahay. Waxaas ma shaqayso, waxaas yaan la idiin sheegin beenta ah. Qofkani wuu miyir qabaa, ma waalla. Wuxuu sameeyeyna kas iyo ku talagal buu u sameeyey. Innagoon dhalan qarniganna aan jirin, baxuunka sharciga waxaa qofka sameeyana uu yiilay, qur-aanka ku soo degay. Xukunku xukun hadda la dhalinaya ma aha, masale la ijtihaadayana maaha, masale ijtihaad hadda ahna ma aha. Waa masale kitaabka iyo sunnaduna sheegeen, xukunkeedana xilligii nabiga fulay. Qofka gadaal ka yimid ee sameeyana isagaa khadkii xirnaa saa kasugu dhacay, isagaa galay, cidi kuma ridin. Waajibka dadka muslimiinta ihi guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan rumaysnaya waxaa waajib ku ah dhammaan inay bologareeyaan waxaa xumaanta inaad dhegaysato, dhegahaagu maqlaan cayda nabiga. War jacaylka raarraadinta iska daaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay. Waa dhexdaas waxaan arkaya qolyaha hees heesayo, dowlad bay wax ka sheegeenoo taageerayaashii dowladdan dislike waxa la yidhahda sameeyo, waa laga saaray. Waa dee in yar dowlado taageersanaa intay farta u foorariyeen laga saaray. Inta nabiga la caayiye ama malaayiin baa fartaasa daqiiqad foorarisan haba la saare, oo horta meeluu ku yaalla ku jiraba hala waayo. Marka koowaad. Marka labaad, qofka lacag doonka ah ee cayda nabiga dad badan ha soo galaan oo YouTube lacag kaga hela leh, ma intaad u buuxisaan baad lacagta inaad ka ugu shubaysaan misena wada balogaraysaan wey? Adigiiba haddaad sii gelayso oo hadafkii cayda laga lahaa nabigaba aad sii xaqiijinayso ood sii camirayso, lacagna ugu sii shubaysahay, ma caydii nabiga iyo fidinteedaad qayb ka qaadatay mise ka hortaggeedaad qayb ka tahay? Fal bay u baahan tahay ee af iyo erey uma baahna. Waxa ugu yaree fal aan samayn karnana, soo lama nabigu ma dhihi alayh salatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Halkan adcafu liimaanku iska xidh waaye. Wixii ka soo haray muxuu yahay? La wad weeye, sii sheergaree weeye, anna ii soo dir waaye. Waxaa inta aad qaybiso caydii baad qayb ka tahay. Wax baciida maaha xukunkii laftiisa inaad qaadato adoo samayn kara inaad qayb ka noqoto ka hortagga iyo tirtirkana inuu jiro lacag lagu hela aad qayb ka noqoto, kolla dembi ka badbaadi maysid. Ma gaadhaysaa gaalnimadii iyo dadkii caayayna?
Waa masalo baaristeeda u baahan. Mas'aladani ma fududa, waa cirdigii iyo sharaftii Nebi Maxamed sal slam. Asalkeeduna shiica iyo munaafiqiin bay ka soo jeedaa Caaisha nabiga in lagu duro. 99-kii miyay ahaydna? Xamar bay ahayd midku mid Soomaaliya la istaagay Dasuuqi oo isla mas'aladan lafteeda uu ku durayay. Marka munaafiqiintu way soo celceliyaan. Ilaahay ka cabsada, qaybinta ka daaya, ku garabsiinta ka daaya, ka hortageedana qayb ka noqda. Ilahi subxaana wa tacaala xaqa Allah inagu sugo. Ilahina subxaana wa tacaala iimaan iyo islaamnimana allaha nagu nooleeyo, iyadana allaha inagu dilo.